الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Baabu jawaazi lbukaa'i, oohin inay iska bannaan tahay cala meyti, meydka loo ooyo. Qof dhintay waa loo ooyi karaa bigayri nadbin walaa niyaaxatin. Bigayri nadbin, ammaan maya, kiisaas ahaayo kiisaas lama ogolo. Walaa niyaaxatin, qaylo sawdka aad kor u qaado lama ogolo. Ama niyaaxatu, qaylada, fa xaaraamun, ayadu lamaba ogola, waa xaaraam. Wasayaatii fiiha baabun baa noo imaan doona, fi kitaabi nahyi buu noogu imaan doona insha Allahu tacala. Wa ama albukaa, oohinta miya, fa jaaat axaadiisun baa ku timid binahyi canhu, oohinta layska reebo. Wa ana almayita, qofka meydka ana yucadabu, in loo cadaabayo, bibukaa'i ehli, ehelkiisu hadday u ooyaan. Wahiya muta'awilatun, axaadiistaas waa la awili, ow maxmuulatun, waxaa lagu xumbaarayaa calaa man awsaa bihi, qofkii dardaarmay wey. Ninkii ka dardaarmo yidhi hala ii soo ooyo, jaahiliga horaa ka dardaarmi jiray, waxay dhihi jireen markaan dhinto haddee geeridayda ha la muujiyo oo si fiican ha laygu soo ooyay dhihi jiray. Taas hadda waa xaaraan, qofkii saa uga dardaarmay waana loo cadaabaya. Ya Abu Macbad ninkii la dhihi jiray yaa zawjadiisii la dardaarmay, Umu Macbadaho, wuxuu yidhi wahaya idaa midtu fancinii bimaa ana ahluhu wa shaqii calaya aljeyba yabnata Macbadi. Ya saasuu ku yidhi, haddaan dhinto waayahay iisoo ooy oo maryaha dildilaaci oo dee haddee si fiican inuu nin weyn meeshaa ku dhintay hala ogaadee, ha iska aamusina, soo oy, saasuu ku yidhi wey. Marka qofka saasoo kale uga dardaarmay waa loo cadaabaya, loo cadaabaya qofka mar alla markii loo ooyaba waa la cadaabaya. Wanahyu, nahyigiina, inamaa huwa can ilbukaa'i aladii fiihi nadbun, oohinta la diidayana waxa weeye waa midda ammaanta ay ku sugan tahay, oo niyaaxatun, qaylo. Wadaliilu calaa jawaazi lbukaa'i bigayri nadbin, haddaan yacni aan ammaan iyo niyaaxo midna uusan lahayn, inay iska bannaan tahay ilinta oo keliya iyo qalbiga qofka uu ka murgaayo, taas inay iska bannaan tahay maxaa u daliila? Axaadiisun kasiiratu, minha waxaa ka mid ah, marxaban, can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam caada, nabigu soo booqday Sacad bnu Cubaada wa macahu Cabdiraxmaan bin Cawf, yaa la socday, wa Sacad bin Abi Waqaas wa Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu. Fabakaa rasuululahi, wuu ooyey sala allahu alayh wasalam. Falamaa ra'a alqowmu, qoomkii markay arkeen bukaaa rasuulillahi sala allahu alay, nabiga oohintiisii, bakow, way ooyeen ayagana. Faqaala wuxuu nabigu: alaa tasmacuuna, war imaqla, ina Allaha, Ilahay, laa yucadibu, ma cadaabo, bidamci lcayni, isha ilinteeda ilahay waxba ma cadaabo hadday ishu iska ilmayso, walaa bixusni lqalbi, qalbiga murugtiisa iyo tiiraanyadiisana ilahay waxba ma cadaabo, walaakin yucadibu, wuu cadaabaa, yucadibu, ilahay wuu cadaabaya, bihaadaa, midkan, oo yarxamu, wuu naxariisanaya. Wa ashaara ilaa lisaani, carabkuu nabigu ishaaray. Wa kan wixii lagu sheegay unbaa lagu cadaabaya ama qofka loogu naxariisanaya. Hadduu wax wanaagsan ku hadlana waa loogu naxariisan, hadduu waxun ku hadlana waa lagu cadaabi way. Marka carabkaaga un ilaali, ilintaa laakiin wax ma dhibayso. Muttafaqun caleyh. Oo wiilkiisii Ibraahima nabigu wuu ooyey, wiilkiisii Ibraahima wuu ooyey, sida xadiidkiisu waayo noo imaan doonta wey yahay. Muttafaqun caleyh. Wa can Usaamata bni Zaydin radi allahu canhuma ana rasul lah sal lay slam rufica ilayhi, waxaa loo soo kor yeelay ibnu ibnatihi, gabadhiisa wiilka ay dhashay. Waa xadiidka haddaan soo maraynay. Wa huwa fi lmowti, wiilku waa dhimanaya. Fafaadat caynaa rasuulillahi sala allahu alay waslam, nabiga labadiisa indhood baa ilmeeyey. Faqaala lahu Sacdun baa wuxuu u yidhi: maa haada ya rasuula Allah, oohintaan ilintaan maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: haadihi midda raxmatu, naxariis weeye, jacalaha Allahu tacala, ilaahay uu yeelay, fii quluubi cibaadihi, wa inamaa yarxamu Allahu, ilahay wuu u naxariistaa, min cibaadihi, addoomihiisa, alruxamaaa, kuwa naxariista wey. Muttafaqun caleyh. Wa can Anas waxaa laga radi allahu canhu ana rasul lah sal lay slam dakhala, wuu usoo galay, calaa ibnihi, wiilkiisii Ibraahimha ay radi allahu canhu, Ibraahim, wa huwa asagu yajuudu binafsihi, naftiisa uu ku deeqay. Wiilku waa dhimanaya, nafti baa qaadqaadaysa, nabigaa usoo galay marka. Fa jacalad, waxay guda gashay, caynaa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam tadrifaani, nabiga labadiisa indhood baa ilmaynaya. Fa qaala lahu Cabdiraxmaan bin Cawf, Cabdiraxmaan bin Cawf baa wuxuu u yidhi nabiga: wa anta yaa rasuul Allah, adigana miyaad ooyeysaa rasuulka Ilaahay, adigana ma ilmaynaysaa? Fa qaala wuxuu yidhi: yabna Cawfin, Cabdiraxmaan bin Cawfow, inahaa raxmatun, middan waa naxariis buu yidhi, ilintaan yani waa naxariis.
Uma atbacahaa, nabigu wuu raaciyey, biukhraa, mid kale, ilin kale haddana ka soo daadatay. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu: ina alcayna tadmac, ishu way ilmayn, waalqalba wa ina alqalba yaxzan, qalbiguna wuu murgi, walaa naquulu, kumana qowlayna, ilaa maa yurdii rabbana, rabbigaana wax raalli gelinaya moogi, wax ilaahay ka raalli yahay moogi, wax kale kuma hadlayno. Wa innaa anagu bifiraaqika, adiga faaruqidaada aadna faaruqaysa, yaa Ibraahiimu, Ibraahimow, lamaxzunuuna, waan ka murugsan, aad baan uga murugsannahay, yani faaruqidaadna faaruqaysa aad dhimanaysa way. Rawaahu lbukhaariyu warawaa Muslimu bacdahu, walaxaadiisu fi lbaabi kasiiratun fi saxiixi mashhuuratun walaclam. Baabulkafi camaa yuraa fi lmayiti min makruuhi, reebtoon laga reebtoomo meydka wixii lagu arko oo xumaana wa. Qofka meydka dhaqayo hadduu waxun uu kala kulmo weeye inuu qariyo. Baabulkafi camaa yaraa fi lmayiti min makruuh. Baabulkafi, reebtoon laga reebtoomo oo laga gaabsado oo aan la sheegin, camaa yuraa, wixii lagu arko, filmayiti, ruuxa meydka ah, oo min makruuhin, wax la dhibsado ah. Meydka markii la dhaqayo ama qofku uu yimaado qofkii meydka ahaa, haddii uu waxa yacni la yar dhibsado uu ku arko, inuu shaaciyo lama rabo oo qofki waxaasaan ku arkay uu yidhaahdo wa. Ay min takyiiri lawnin aw tashwiihi suuratin waay. Qofka hadduu durbo isbedelo, bedelkiisi baa doorsoomay, ow tashwiihi suuratin, suuradiisii dhammayd baaba bedelantay oo nooc kale u noqday, lama sheegayaa la leeyahay. Aayahay nacame in kaana man waqaca lahu dalika daa bidcatin falaa ba'sa bihi liyakuuna zajran can bidcatihi. Wuxuu leeyahay sheekhu, qofka xumaanta iyo foolxumadaa lagu arkay ee meydka, hadduu qof saaxiibu bidca ahaa marka hore oo dhinac xun oo qalloocanba u socday, haddii aad ka sheekayta laa ba'sa baa la leeyahay, laa ba'sa bihi inuu ka sheekeeyo, liyakuuna zajran can bidcati, in waxaas uu samayn jiray laysaga haro. Wuxuu leeyahay, war ninkii balaayadaasaa lagu arkay markuu dhintay, ogaada, camalkiisa oo kale ha laga caro, ee camalkiisaasun baa looga jeeda. Amaa idaa ra'aa bihi atharan maxmuudan, hadduu laakiin wax wanaagsan ku arka qofkii ka warran markuu dhintay meydkiiba wuxuu kala kulmay wax la yaab leh, min ilaa'atin, wuu ifayaaba, iyo wa ishraaqin wa naxwihimaa, caraf wanaagsan baa kasoo udgeyso, wuuba iska iftiimayaa, wuu nuurayaa, waaya falyadkur daalika, kaas ha sheegaa la leeyahay, ilaa wa ilaa kaa waaba la sheegaya wax wanaagsan oo qofkaa in camalkiisa lagu dayda waay. Marxaban. Ilaa in kaana man waqaca lahu dalika daa bidcatin inuu yahay maogi, qof bidca u saaxiiba haddii laakiin waxaan lagu arko marka horena qof wuxuu ahaa xaalkiisu xumaa oo bidcada ku dhaqmo, falyaktumhu, ha qariyo, lianlaa yaqaca naasu fii bidcati. Nin walba nuurkaa raadi intuu yidhaahdo si aan bidcadiisa lagu dhicin waa la qarinaya markaas, saasaa laleeyahay. Marxaban. Oo hadda qofkii xumaanta samaynaya, bidcada samaynaya, miyuu nuur ka daahiraya? Dee hadduu Ilahay iska cafiyo ka daahiraya. Marxaban. Bidcadu way aqsaamo badan tahay oo qaarna yani xaddu takfiir baa la gaarsiiya, qaarna way ka sokaysaaye, haddii Ilaahay ba iska cafiyo wahaakada. Can Abi Raafic waxaa laga wariyey, waaya Aslam la dhihi jiray magaciisa, mawlaa rasuulillaahi ahaa sala allahu alayhi wasalam, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: man gasala mayitan, meyd ninkii dhaqo oo fakatama, qariyo, calayhi dushiisa wix alla wixii uu ku arkay meydkaas wuu qariyey, waxba kama sheegin. Fakatamadan waxay ku cadfan tahay jumlo maxduufahoo muqadar ahoo man qasala mayitan, meyd ninkii dhaqo oo wara'aa minhu makruuhan ama wara'aa minhu suu'an, wax xun buu ku arkay oo fakatama, waa qariyey, wixii ma uusan sheegina waa qariyey. Gafara allaahu, Ilaahay baa u dhaafaya, lahu ninkaas, qofkaas meydkaa intuu xumaanta ku arkay asturay, 40 maratan, 40 jeer baa loo dhaafaya, 40 jeer ayaa dembigiisi la dhaafaya. Marka meydka waxyaalaha lagu arkayo waayahay waa la qarinaya, liannahu qofku, marxaban, horta ammaanaa la iska doonayaa, ammaanaa la is amray. Qofkaan yacni dadka meydka dhaqo waxaa la rabaa dadka kuwa ugu cabsida badana, Ilaahay ka cabsanaya, daacada badan, khayrkana loo malaynayo, dadkaasaa rabaa meydka amridiisa inay tawaliyaan. Maxaa yeele waxyaalahaasoo kale markay arkaan waaye way asturayaan wey. Ayahay.
Riwaayada kale waxaaba kusugan Imaamu Bayhaqi iyo Axmed ay wariyeen xadiidka Caaisha laga warinayo, waa xadiid marfuuc oo nabiga loo kor yeelay. Nabigu wuxuu yidhi: man qasala mayitan, mayd ninkii dhaqo oo fa addaa fiihi alamaanata, amaanadii lagu lahaabuu gutay mayd ninkaa wax dhaqayo, walam yafshi calayhi, mauda faafinin oo maa yakuunu minhu, maydkaa waxa ka dhacayo cinda dalik markuu dhaqayay waxyaalaha hadduu ka soo baxaan ama wuxuu ku arko, waayahay, kharaja yuu qariyey, kharaja min dunuubihi, dunuubtiisii wuuba ka baxayaa, ka yowmi waladatu Ummu, habeenkii hooyadii ay dhashay oo kaluu dembi kala mid noqonay, maadaama maydka uu asturay oo wixii ceeba uu ku arkay. Waayahay, marxab. Liyalih, maydka ha tawaliyo, aqrabukum minhu, kan inkugu dhow, in kaana yaclam, in kaana yuclam, haddii la og yahay qofka qariibkiisa ah laleeyahy maydka dhaq, hayle wuxuu kala kulmo ma sheegayo, wuu qarinayo. Ayahay, fain lam yuclam, haddaan la ogeyn, faman tarawna cindahu xadan min waracin wa amaanatin, ninkii loo malaynayo xalaal miirad iyo ammaane inuu leeyahay, qofkaasaa laleeyahay maydka dhaq, qofkaasaa laleeyahay, hayle wixii uu arko qofkaas unbaa xamili karo oo wax qarinayo. Wahaakada sirta lama faafiyo. Qiso waxaa jirtay mashhuurahoo laga yaabay inaan horeyna kusoo marnay, duruustaan soo maraynay, yacni oo ka dhacday qisadaasoo Madiina ka dhacday markuu imaamu daari lhijra alimaamu malik ibnu Anas, waayahay, oo imaamu daari lhijra loogu magac daray, markii uu asagu zamankiisii joogay baa qiso Madiine ka dhacday. Wey waa markaa la leeyahay yani laa yuftaa fi lmadiinati wa yani wa malikun, ay laa yuftaa wa malikun fi lmadiina, asagoo Maalik uu Madiine jooga imaamu Maalik axad kale inuu mas'alo sheego ma fiicno, wa ma haboono, saasaa layidhi. Qisada ka dhacday waxay ahayd qof dumara ayaa dhimatay, markaasaa la dhaqayay. Markii qoladii meydkii gurigii lagu dhaqaayay ay galeen, islaantii qaasilada oo meydka dhaqaysay, dee meydka istijadaa laga bilaabaa markii la dhaqayo, soo ma yay, waxay tidhi oo ka soo baxday afkeeda markii ay yani u istijaynaysay, waxaa yani badan bay tidhi oo fara batay yani farjigaan intuu xumaan sameeyo, gacantii baaba ku dhegtay meesha dhab waaye, oo meydkii iyo ayada gacanteedii baa isku dhegtay. Mar haddii dhib dhacay haddee meeshii ayahay oo dii uun la qarinayo marka hore, marka dambe uu soo bixi moogtahay, mar haddii oo dhaqmadii meydkaba ay dhammaan la'dahay meeshii maxaa dhacay baa la yidhi, haddii lasoo galayna dee meydkiiyaga islaantii isku dhegan baa loo yidhi. Culimadii oo dhan baa isu timid. Waayahay, culimada qaar waxay fidyoodeen dee qofkaan meyd weeye, qofkana waa qof noole, midka meydka ha la gooyo si qofkan gacantiisa usoo baxdo. Qole waxay yidhahdeen lama meydka xurmadiisa lama dilaacin karo, see la yeelaya? Imaamu Maalik baa loo yidhi marka qisadanaa taagan baa la yidhi. Wuxuu yidhi marka Imaamu Maalik, islaamta baliigeeya buu yidhi, arrintaas dhaqaysa ee meydka samaysa, maxaad hadal oo ku hadashay buu yidhi markaad meydka dhaqaysa? Markaas waxay tihi sidaasaan nidhi. Hadda xadu qadaf baa lagugu leeyahy, waa in xad laga oofiyaa baa. Xad baad la timid oo gashay, waad qadaftay wey, qof meyda aad qadaftay, soo ma? Waaya, waa la xaday marka xadulqadafku dee waayahay maxay ahayd? 80 karbaash, soo ma? Qof oo dhowrsoon oo iska dhowrsoon haddaad tidhahda zaani weeye, 80 karbaash baa lagu leeyay. Waxa ay ciyaarta dadku isaga dhahayaan leeyahy qofkaas hebel ma fiicno ama hebel waa macsiyaallo, wax sahlan maaha. Haddaadan markhaati u keenin 80 karbaash oo qadafaa kugu yani xadulqadafaa kugu waajibaysa. Marka hal la xadaa le, waa la xaday dee. Markii 80kii karbaashka u dambeeyey uu ku dhacay bay gacantii ka foqday meesha ka waaya. Marka laa yufta wa maalikun fi lmadiina, saasaa la yidhi. Marka meydka waxyaalaha ka dhacayo in layska ilaaliyaa la doonaya. Ya Imaamu Maalik oo magaaladan joogo qof kale yuusan masale jawaabin baa la yidhi, markaas yuusan jawaabin. Wahaakada. Baabu salaati cala almayiti wa tashyiicihi wa xuduuri dafnihi wa karaahiyati itibaaci nisaai aljanaa'iza. Baabu salaati cala almayit, meydka oo lagu tukado yaa meeshan laga gelayaa, wa tashyiicihi, meydka oo la sagootiyo, oo qofkii meydka ahaa haddii uu qaraabadii yahay ama yacni uu qof kaleba yahay inaad duugtiisii ka qayb gasho ood wax ka soo duugto. Wa xuduuri dafnihi wa karaahiyati itibaaci nisaa, haweenku inay raacaan karaahiyanimadeeda aljanaasa, haweenku inay janaasada raacaan waa karaaha iyagu. Karaahadaasna iyo waa karaahatu tanziih, ma aha karaahatu taxriim, laguma adkaynin, laakiin inay iska joogaan baa habboon, maadaama haweenku ayna ishanan keliyo ishanan karin oo ay qalbi nugul yihiin, in oohin iyo waxyaalahaan loo baahnayn ay sameeyaan baa laga baqayaa. Marka iska joogaa lale.
Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: man shahida aljanaazata, janaaza ninkii xaadiro, xataa yusallaa calayha, ilaa lagu tukado yuu la joogay, falahu qiraadun, hal nasiibahoo weyn oo ajir uu helaya. Waman shahidahaa, janaazadaa ninkii xaadiro ka qayb gala, xataa tudfana, ilaa ciidda lagu roga ayuu la joogay, oo markii lasoo dugay buu kasoo laabtay, falahu qiraadaani, laba nasiib oo waaweyn buu helaya. Qiraadku waa yani waa ajir nasiibahoo weyn. Aaya qiila waxaa la yidhi: wama alqiraadaani, qiraadku muxuu yahay rasuulka Ilaahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: mithlu ljabalayni alcadiimayn, laba buuroodoo waaweyn ajir la-eg baa la siinaya. Marka haddaad salaadii un la tukatana hal ajir baad leedahay, haddaa ilaa laga soo duuga aad la socotana laba ajiroo waaweyn oo midkiiba buur la eg yahay ayaad helaysaa. Muttafaqun caleyh. Xadiidkaa Muslim Bukhaari baa weriye. Wa canhu waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula lah sal alay waslam qaal: man itabaca janaazata muslimin, qof muslima janaazadiisa ninkii raaco, iimaanan iyo waxtisaaban, rumayn uu rumaysan yahay, biwacdillaahi, Ilaahay wacdigiisa oo ninkii ka qayb galo inuu ajir yani la siinayaa loo yabo hayde, iyo waxtisaabin, ajir malayso uu ajir malaysanayo uu kasbanayo, wa kaana macahu, meydkaasuu la jiray, xataa yusallaa calayha, ilaa lagu tukado oo wayufraqa la faaruqo oo min dafnihaa duugideedii, fa innahu asagu yarjicu wuu soo noqonayaa, min alajri, ajirka xaggiisa wuxuu la soo laabanayaa, biqiiraadayni, laba nasiiboo waaweyn. Kullu qiraadin, nasiibkii la arkaba, mithlu Uxudin, buurta Uxud la yidhahduu la ekaaw. Uxud yacni jabal weyn oo Madiine ku yaallay buu ahaa. Marka ajir weyn oo buurtaasoo kale la eg ayuu helaya. Waman sallaa calayhaa, ninkii ku tukado, uma rajaca, iska laabto asagoo qabla an tudfana, intaan lasoo duugin qabriga oo muusan raacin, intuu wax uga tukaday buu iska tegey, fa innahu yarjicu, wuu la soo laabanaya, biqiraadin, hal nasiib wuu la soo laabanaya, hal ajir oo weyn buu helayaa. Rawahu Albukhaariy. Wa can Ummi Cadiyata waxaa laga wariy radi allahu canha qaalad waxay tidhi: nuhiinaa, waana laga reebay bay tihi, can itibaaci ljanaa'izi, janaazada inaan raacno waana laga reebay dumarkii haddaan nahay, iska joogaana layidho, waa naloo diiday. Walam yuczam calayna, laakina laguma adkaynino, ilaa wa ilaa ka jooga waa xaaraam ina lama dhihin, laakiin iska joogaana layidhi, iska jooga. Marka haweenku yani markii qabriga yani maydka lasoo duugayo inay iska joogaan oo guriga lagu reebo saasaa wanaagsan. Hadday raacaanna wax dhibo male, oo karaahadu waa karaahatu tansiihe. Haddii hadda yani jazacooda laga aami yahay oo ohin iyo waxa aysan dhib keenaynin, way iska raacayaan, waxbay kasoo duugayaan. Muttafaqun calayhi. Wa macnaahu waxa weeye walam yushadad fi nahyi, nahyigana laguma adkaynin, kamaa yushadadu fi lmuxaramaat, waxyaalaha kaloo xaaraamta sida loo adkeeyo. Waxa xaaraamtaa dee marnaba lama ogolow, laakiin haweenka raacidooda janaasada ay raacayaan xaaraan maahe, waa karaaho, iska joogaa laleeyahay, saasaa fiicanna iska joogtaan ayahay, laguma adkayn. Hadday un iska raacaan dhib ma laha laleeyahay. Markaas baabu istixbaabi taksiiri lmusalliina cala aljanaazati wa jacli sufuufihim halaaatan aw aksara. Baabu istixbaabi taksiiri lmusalliin cala aljanaazati, janaazada kuwa ku tukana, dadka ku tukanaya in la badiyo sunanimadeeda haddii la heli karo, yani salaada janaazada in jamaacadeeda la badiyaa fadli badan. Maxaa yeele dadkaa farada badan markay ku tukadaan meydka way u shafeeco qaadayaan, Ilaahayna shafeecadooda iyo ergadooda waa aqbalay. Hal qof ergadiisa iyo 100 qof hadday kuusoo ergeeyaan waa kala yihiin mogta. Dadka marka meydka ku tukanaya waa ergo, Ilaahay bay u ergeenaya, waxay le: Ilah addoonkan u naxariis, Ilah iska dhaaf bay leeyihin. Marka hadday dadkaa farada badan iyo ergada xaggeeda ku fiican, Ilaahay baa aqbalaya o u naxariisanaya. Wa jacli sufuufihim halaathatan aw aktara, weliba safkooda waxaa laga dhigaya saddex saf iyo kasii badan. Waa haddii la heli karo saddex saf iyo kasii badan baa laga dhigaya. Saddex saf qofkay ku tukatay waaba yani ehlujanno, Ilaahay baa u naxariisanaya le. Xataa dadku hadday yar yihiin oo lix qof oo kale hadday yihiin, imaamka iyo lix qof oo kale, saddex baa laga dhigaa, laba iyo laba iyo labaa loo istaajinaya, saddex saf baa laga dhigay hadday yar yihiin. Saddexdaa saf baa fadli badan iyo kasii badan haddii la heli karo. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad waxay tidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: maa min mayitin, ma jiro qof dhimanayo kaasoo yusallii calayhi ay ku tukanayaan ummatun, ummad oo min almuslimiina ka mida, jamaaco fara badan oo muslimiinta ka mid ay ku tukanayaan. Umma yani waa jamaaca oo min almuslimiin, kuwaasoo yabluquuna gaarayo 100, 100. Waa ummad 100 gaartay baa ku tukaday. Masaajidka jaamic oo kalea la keenay, markaasaa lagu tukaday qofka. Dad fara badan baa ku tukaday, dhowr boqola, 100 iyo kasii badan. Haye, kulluhum dhammaantoodna dadkaa 100-ka ama kasii badanna yashfacuuna lahu, way u shafaaco qaadayaan.
Oo dee janaazada macnaheeduba waa shafaace, waa erge eh, yani way u shafaaco qaadayaan. Ilaahay u naxariis, allahuma kfir lahu warxamhu, qof la arkaba leeyahay markuu ku tukanayo. Ay, allahuma kfir lahu warxamhu wacfu canhu wacaafihi waakrim nuzulahu wawasic mudkhalahu, saasuu leeyahay qof la arko. Soo erge maaha dee, ilaahay waa naxariisanaya, u naxariis weydiinaya. Ilaa shuficuu, waa laga shafeeca aqbalaya, fiihi fiigiisa waa laga shafeeca aqbalaya. Intaasoo qofka hadday ku tukadeen oo u ergeeyeen, waa laga shafeeca aqbalaya. Rawaahu Muslim, xadiidka imaamu Muslim baa wariyey. Wa can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaal: samictu rasuula Allahi baan maqlay sal allahu alay wasalam yaquulu, xaaluu leeyahay: maa min rajulin, nin ma jiro, muslimin oo muslima, yamuutu dhimanayo oo fa yaquumu calaa janaasatihi, janaasadiisa ay istaagayaan 40 rajulan, 40 nin, laa yushrikuuna billahi shay-an, ilahay aan u shariig yeelin oo mu'miniin ah, ilaa shafacahum allahu fiihi, ilahay baa ka shafeeca aqbalay. Rawaahu Muslim. Wa can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma. Ay, wa can Marsad waxaa laga wariyey bin Cabdillaahi yani Albazaniy qaala, wuxuu yidhi: kaana Malik binu Hubayrata radia allahu canhu, Maalik binu Hubayra ninkaa la yidhaha wuxuu ahaa idaa sallaa cala aljanaasati, janaaze markuu ku tukanayo oo fataqaala naasa, aye, dadka uu yaraysta ama fataqaala annaasu, dadku ay yaraadaan, calayha, janaasada ay ku yaraadaan, dadkii baa janaasada ku yaraaday soo xaadiray, jaza'ahum, wuu qaybin jiray, halaaata ajzaa, saddex qaybood buu ka dhigay, saddex juz buu ka dhigay. Hadda dadku hadday yar yihiin, saddex saf iska dhiga buu dhihi jiray, laba laba iyo saddex saddex u istaaga oo saddex saf ka dhiga. Aye, wuu qaybin jiray marka jaza'ahum halaaata ajzaa. Uma qaala, wuxuu yidhi Maalik bin Hubayra: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: man sallaa calayhi, qofkay ku tukadaan halaathatu sufuuf, saddex saf qofkay ku tukadaan, faqad awjaba allahu aljanna, janna ilahay u waajibiyey. Saddexdaa saf ama safaf dheerdheer oo fara badan ha noqdeen ama saf yarba ha noqdeen, saddex safba qofkay ku tukadaan janna ilaahay u waajibiyey. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy wa qaala xadiisun xasan. Baabu maa yuqra'u fi salaati cala aljanaaza, janaazada waxa lagu aqrinayo yaa meesha laga gelay. Dee qofkii ha lagu tukadaa la yidhi maydkii, maxaa loo aqrinaya? Waxa la aqrinaya waa inaad barato oo hadee kayfiyatu salaatiljanaazati waa inaad taqaano, cilmi bay u baahan tahay, tartiib bay leedahayo cilmi bay u baahan tahay wey. Ay, sidii loogu tukanayey ayuu marka kuu tilmaamayaa sheekhu. Wuxuu le yukabiru, takbiirsaday janaazada, laakiin markii ugu dambeysay afartaas unbay ahayd wey. Marka taasaa lagu ijmaacay wey, afar takbiiradood. Afarta takbiiradood midda u horreysa waa midii lagu xiranaya dee, takbiiratu ixraamkii wey, janaazada aad ku xiranayso waay. Markaasaad faatixada aqrinaysaayo takbiirtii labaad baa takbiirsan, haddana salliga nabigaadna la imaanaysaa, takbiirtii saddexaad baad takbiirsanaysaa, meydkaad u ducaynaysaa, takbiirta afraad baad takbiirsanaysaa, waa salaamo naqsanaysaa. Marka saasunbuu kugu tilmaamayaa sheekhu. Yukabiru arbaca takbiiraat, yatacawadu bacda aluulaa, midda u horeyso tacawudkuu la imaanaya, uma yaqra'u faatixata alkitaab. Markaa takbiirta u horreysay takbiirasato, acuudu billahi min ashaytaan arajiim buu leeyahay, markaasuu faatixadii aqrinaya. Uma yukabiru athaaniya, takbiirtii labaad buu la imaan. Salaatu janaazada ducaa liftitaax lama sunneeyo. Ducadan salaada kale markaad gasho, duca la yidhaha ducaa liftitaax baa la aqriyaa, soo maha? Intaadan faatixada aqrinin, tacawudkana aadan la imaanin. Ya ducaa liftitaaxa salaatu janaazada sunna ma aha, liannahu ayada israac baa lagu bineeyey, deg deg bay ku binaysantay janaasada sideedaba, in la dedejiyo oo xaalkeedoo dhanbo durba la dhameeyo, saasay janaasada ku dhisaysan. Marka ducaa liftitaax looma suneeyo, laakiin tacawudka waa la imaanaysa. Acuudu billahi min ashaytaani, bismillahi raxmaan, saasaa leedahay, faatixadii baad aqrin, waa takbiirsanaysaa markaa faatixadii dhamayso. Uma yusalli cala nabiyi buu ku salinayaa sala allahu alayhi wasalam, fayaquulu, wuxuu leeyahay: allahuma salli calaa Muxamed wa cala aali Muxamed. Waalafdal an yutamimahu, inuu taam yeelo weeye, biqowlihi kamaa sallayta calaa Ibraahim ilaa qowlihi xamiidu majiid. Ibraahimiyadaa ugu fadli badane siiqadaas taasuu la imaanaya. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid buu leeyahy. Salligaasuu la imaanaya. Walaa yaquulu, ma odhanayo qofka musalliga ee janaasada ku tukanayo, maa yafcaluhu, waxa ay samaynayaan, kasiirun, kuwo badan oo min alcawaami, dadkaan cilmiga lahayna, oo min qiraa'atihim, aqrintooda ah, ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi, alaaya.
Kuwa caamada qaar baa iskaga akriya aayaddaasay ku akriyeen janaazada, waa meeshii salliga ay kusoo qaadan lahaayeen in Allaha wa malaa'ikatuhu, waa takbiirta labaad bacdigeed salliga nabiga meesha lagu sallin lahaa iyo aayadda akrinayaan, markaasay salliga la imaanayaan. Sunno ma wuxuu leeyahay Imaam Malik, Imaam Nawawi in la akriyo aayaddaas sunno maaha, yani maxalkan in lagu akriyo waa looma sunaynin waay. Marxaba. Fa inahu laa tasixu salaatuhu, salaadiisa maba ansaxayso ida iqtasara caleyhi hadduu ku gaabsado. Meeshii salliga nebiga lama doonayey hadduu in Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman bas uu akriy, wuu iskaga socday. Marka Allahu akbar, takbiir saddexaad buu la yimid, salaadiisu ma jirto, maxaa rukni dhan baa ka maqan oo waa salliga nabiga. Hadda aayaddan waa xikaaye, Ilaahay iyo malaa'igtiisu nabigay ku salliyeen, ee kuwa mu'miniinta oo Ilaahay iyo nabiga rumeeye oo nabiga ku salliya oo salaama weeye. Aayadda macnaheedu maogay salli maaha, aayaddu salli maaha. Marka salli kuma noqonaysa aayadda, laakiin salli unbaa laisku amraya aayadda. Ya Ilaahay rasuulkiisa nabiga ku salliyeene, idinkana ku salliya mu'miniintiio. Marka hadduuna markaa salliga uusan ku darin oo allahuma salli calaa Maxamed uusan dhihin oo aayadda bese uu ku gaabsado, salaadiisu saxiix maa, lianna rukni baa maqan, salligii dambaa baa maqan. Waayahay. Uma yukabiru haalisata, tii saddexaad buu takbiirsani markuu salliga nabiga la yimaado. Wayadcuu lilmeyiti, meydkuu u duceynaya, walilmuslimiina, muslimiintana wuu u duceyn, bimaa sanadkuruhu, waxa aan sheegi doono min alaxaadiisi insha Allahu tacala. Axaadiista ducada kusoo aroortay meydka loo duceynayo wuu noo soo qaadi doonaa. Uma yukabiru raabicata, takbiirtii afraad buu markaa takbiirsanay. Wayadcuu, waa yahay, wuu ducaynaya. Takbiirta afraad markuu la yimaado ducuu weliba haddana ku daraya oo duco gaaban baad rabaa. Takbiirta afraad markaad takbiirsato salaamta un la cirbin maysida, duco gaaban baad ku daraysaa xoogaa. Wa min axsanihi, waxaa ugu wanaagsan, allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdahu waqfir lanaa walahu, saasuu dhihi. Waa takbiirta afraad buu intaa ka dambaysiinaya, markaasuu leeyahy assalaamu calaykum, marxaba. Wlmukhtaaru, sida la doortay, annahu yudawilu ducaa, ducada wuu dheeraynaya fi raabicati, takbiirta afraad, khilaafa maa yactaaduhu, waxa ay ka caada yeesheen khilaafkeeda aktaru nnaasi, dadka badankoodu ducada way iska soo gaabsadaan. Janaazada waa in la dheereeyaa sunnuhu leeya Imaam Nawawi, waa la dheeray ducada. Waa lixadiidi Ibni Abi Awfa alladii sanadkuruhu insha Allahu tacala, xadiidka aanu sheegi doono wuu dheereeyey nabigu ducada, aad buu u dheereeyey. Fa ama aladciyatu lmaasuuratu, ducooyinka lasoo raray bacda takbiirati haalisati, takbiirta saddexaad waa salliga nabiga markaad la imaataa takbiirsanaysaa soo maa? Takbiirta saddexaad bacdigeed baad meydka u ducaynaysaa. Marka ducooyinka waxaa fadli badan midda nabiga laga soo raray sala Allahu calayhi wasalam, oo nabigu uu dadka markuu janaasada ku tukanayo ducada uu akrin jiray, taasaa ugu fadli badan. Fa minhaa, waxaa ka mid a ducooyinkaas.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.